Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaasila litaclamuu cadada asiniina walxisaab ما khalaqa allaahu dalika ilaa bilxaqi yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wamaa khalaqa allahu fi alsamaawaati waalard laaayaatin liqowmin yattaquun. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati annaciim. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma wataxiyatuhum fiiha salaamu waaakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum fanadaru aladiina laa yarjuuna liqaa'ana fii tughyaanihim yacmahuun. Waidaa massa alinsaana aduru dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin massahu kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Suuraddatan marka waxaa weeye adilooyin Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya iyo xujajtii lagu awoogaayay mushrikiintii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramayey. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadka midka insheeyey oo meel cadama oo ebera ka abuuray, kabacdina qiyaamada soo celinaya, si waxa weeye dadka muuminiinta ahoo camalka saalixa camal falay cadaalad Ilaahay ugu jaasiyo oo waxa weeye camalkoodii loogu sawaabiyo. Qolada kufaartaana waxay iska leeyihiin owdha Ilaahay sharaab oo xamiim biyo kulul xaggooda ka ahaaday, oo waxa weeye markaasi meel kastow ka gaaro mindhiciradoodu ay la go'go'ayaan, wejigoodana haragga uu ka soo dhacayo markay afka saaraan. Cadaab aliimay iska leeyihiin ow dhahay, sababtuna waxa weeye kufriga ay kufriyeen. Marka hadda Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala aayad markaasi min jumlati adila tawxiid ka mid ah ayaa Ilaahay halkaa noogu sheegayaa. Allah wuxuu dhahay huwa alla aladii allaha weeye jacala shamsa qoraxda ka yeelay liyaa'an iftiin ka yeelay. Waxa weeye daata liyaa'in weeye, mid iftiin u saaxiiba. Walqamara dayaxana ka yeelay ama bisha nuura nuur ka yeelay. Waqadarahu alla waa qaqadiray xagga socodka dayaxa manaasila deginyaalo ayaa Ilaahay u qaqadiray. Waxaa loogu qadirana waxaa weeye litaclamuu inaad arrintaas ku ogaataan ow Ilaahay bani Aadamow cadada siniina sanayaalka tiradooda iyo wal xisaaba xisaabka. Maa khalaqa allaahu Ilaahay ma abuurin daalika kaas la soo sheegay oo makhluuqa ilaa bilxaqi xaq mooye, dheedheel Ilaahay uma abuurin. Yufasilu alla waa caddaynayaa al aayaati aayaadka liqoomin qoom ayuu caddaynayaa, qoonkaasoo yaclamuuna garanayo tadabburaaya. Aayaddatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisana tusaalaynaysa makhluuqa koonkan ku yaalla ayaa adilo ah oo Ilaahay lagu garanayo subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo qudrada alla iska leeyahay. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alla waa midka abuuray oo ka yeelay qoraxda mid iftiin badan oo shucaac markaasi iska leh. Liyaa-aan hadda markaa masdar weeye, waxaa suurtagala markaasi jamcu low inuu yahay oo daatu alwaa'in la yidhaahdo, si hadda ku akhriynay iftiinyaalo oo fara badan ay iska leedahay. Marka hadda low waxaa la yidhaahdaa carabiga nuurka oo xoogga badanna ayaa la yidhahdaa. Nuur haddii la iska idlaaqo waxaa kasii weyn markaasi maaragtay low ah. Culammada qaar waxay yidhi maya, low ah waxaa laga wadaa wixii shayga daatadiisa ka dhex muuqdo ku dhex jira. Nuurkuna waxaa la yidhaahdaa shaygan daatadiisa kama dhalan, laakiin waxa weeye Meel kale ayuu ka kasbaday. Sida hadda masalan laambadda haddii maaragtay loo soo jiido maaragtay korontada iyo lagu shido, ayadii markaasi toos uma iftiinaysa, laakiin wax kalaa iftiinaayo. Marka qoraxda waxa markaasi ku jira waxaa yidhahda liyaa ayaa la dhahaa. Dayaxa waxaa ku jira nuur ayaa la yidhaahdaa. Waxaa marka la yidhi qoraxda shucaaca ka baxaaya waa jawharaa la yidhi. Qaar waxay yidhaha maya, waa maaragtay waa cardi, shay meesha ku abuuran weeye. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa shay meelo kale ka yimaada. Laakiin sida raajixa waxaa weeye waa cardiyaa la yidhi liqiyaamihi bilajraami. Qoraxda laakiin waxaa weeye nuurku waxa weeye daatadeeda ayuu ku samaysan yahay iftiinka markaas ay leedahay. Dayaxana hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaasi ka cabiray walqamara nuuran ayuu dheh Ilaahay, oo nuuraa laga cabiray. Waxaa la leeyahay markaasi dayaxa waxa weeye nuur waxa loogaga cabiray waxa weeye asaga daatadiisa kuma abuura ee maaragtay iftiinku, laakiin waxuu ka qaataa qoraxda ayuu iftiinka ka qaataa, qoraxda ayuu markaasuu iftiinka ka qaataa dayaxu. Marka dayaxa kiisa markaasi waxa weeye maadaama meel kale uu ka kasbado markaasi waa laga xoog badan yahay, oo isagu markaasi daati ma ahan ee waxa weeye iftiinkiisu waa muktasab, muktasab min gayrihi waaye. Sidaas ayaa markaasaa labada cabiray kala duwan yihiin. Maxaa yeele qoraxdu mar walba waa taagan tahayo, meesha qoraxdu ay ka tagto oo qoraxdu ay ka fogaato ayaa markaasaa dayaxu ka iftiinayaa, asagoo iftiinkaasi markaasi ka soo qaadanaya qoraxda ka soo qaadanaya, laakiin asagoo iftiin u gaara ma qabiyo. Haddana marka Ilaahay wuxuu dhahay walqamara nuuran ow Ilaahay, dayaxana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeela nuur. Dayaxa markaas fawaa'idiisa Ilaahay nooga warramaya waxaa ka mid a waqadarahu, alla waa qadaray dayaxa. Qadariddan waxaa weeye xagga socodka markuu soconayo weeye, manaasila deginyaalo oo waxa weeye dowro ayuu samaynaya, waa wareegayaa dayaxu. 28 mansil ayuu markaasu waxa weeye ayuu maaragtay oo dowro ku wareegayaa. 20 iyo markaasi 8 habeen ayuuna markaasuu ku wareegayaa bil kasta. Markaas hadduu ku wareego laba habeen ayaa la weynayaa ha la yidhi, oo subaxdii markaas ayaa laba habeenaa la weynayaa, oo habeenkaas labadaas habeen ilaah waagu ka barya aan la arkaynin. Laakiin waa goormee? Markay bishu ay ku dhammaanayso 30 waayo. Amase hal habeenaa la weynayaa, habeenkaanoo dhan 12-ka habeenka hal habeen ayaa la weynayaa. Haddii laakiin waxaa weye bishu ay ku dhammaanayso 29, maxaa yeele bishu 29na way ku dhammaataa, 30na waa ay ku dhammaataa. Waqadara hudaa marka waxa loo celaayo waxaa weeye dayaxa kaliya weye. Dayaxa marka waxa loo khasisay oo loo gaar yeelay ayadoo bishu markaas iyada laftirkeedu manaasil ay leedahay, waxaa la leeyahay dayaxa socodkiisa oo manaasisha ou maro ayaa ka degdeg badanaa la yidhi qoraxda. Marka sidaas ayaa waxaa lagu aqoonsanayaa ee bilaha dhammaadkooda iyo maaragtay sanooyinka, saasaa lagu aqoonsanayaa. Sida maaragtay amba soonka inuu soo galay, xajkii soo galay, sanada qamariyada wey. Culamada qaar yidhahdeen dee hadda marka lamiirka waqadara hudaas xataa bish qoraxda iyo dayaxa labadooda waa loo celi karaa, laakiin waxa loo ifraadinaayo waxa weeye markaasi waa mid baa la iska qallibayay leeyihiin, laakiin sida hore ayaa raajix. Waqadarahu manaasila ayuu dhahay, manaasishaas oo maraayo waxaa weeye 28 waaye, oo markaasi waxa weeye kala fog, waxayna markaasi ku qaybsan yihiin 12 burji ayay ku qaybsan yihiin. 20kaas iyo 8daas mansil waxay ku qaybsan yihiin 12 burji oo la yidhaahdo xamli iyo sawr iyo jawse iyo saradaan iyo asad iyo sumbulo iyo miisaan iyo caqrab iyo qaws iyo jadi iyo dalwi iyo xuud aa la dhahaa. Marka halkii burji waxaa weeye wuxuu leeyahay laba mansil iyo mansil suluskiisa uu iska leeyahay. Markaasaa waxaa weeye burji kasta wuxuu ku nagaanayaa dayuxu 56 saacadood. Marka hadda qoraxda markaasi ayadana guuritaankeeda oo buruujtan markaasi ay ku dhex guurayso, ayaduna waxay ka ratibmaysaa shuhuurta oo maaragtay qibdiyada la yidhaahdo. Marka hadda cilmi waxaa jira maaragtay cilmulfalag la yidhaahdo, waxaase weye markaasi shaharka niskiisa koobaad Oo waxa weeye 15-ka ugu horeysa burjiga ugu dambeeya ayaa markaas ayuu gaarayaa. Niska ugu dambeeyane burjiga ugu horeeya aakhirkiisa ayaa markaasuu gaarayaa dayaxu. Markaasaa niskiisa koowaad waxau markaasi waxa weeye nuska oo maaragtay burjiga la yidhaahdo sumbulaha nuskiisa koowaad ayuu maya nuskiisa dambe ayuu ka mid noqonayaa. Nuskiisa oo ugu dambeeyane nuska oo miisaanka ayuu noqonayaa oo koowaad. Sidaas ayay markaasay ku soconaysaa maaragtay dayaxa iyo markaasi qoraxdu. Xigmada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla uu dhahay waqadarahu manaasilow Ilaahay u qadaray, waxa weeye markaas Ilaahay wuxuu dhahay litaclamuu inaad ogaatiin weeye. Waxa saas loogu ratibaayo alla wuxuu dhahay litaclamuu inaad ogaataan weeye, oo arrintaas ku ogaataan cadada siniina sanayaalka cadadkooda, tirada sanadka. Maxaa yeele sanadka waxaa weeye 12, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabillahi, waataan soo mari jirnay suuradan suuradda ka horeysa. Marka saas ayaa waxaa lagu ogaanayaa sanadkii tiradiisa iyo wal xisaaba xisaabka. Xisaabka asagana wax kasta xisaabkooda maaragtay waktiga haweenka ciddadooda, waxa weeye maaragtay waktiga la xijinaayo, waktiga maaragtay zakadu ay soo gelayso, waktiga adigu sanadka waxyaaba badan oo la xisaabo ayaa jira. Oo hadda xisaabku wax badan ayaa lagu xisaabsadaa. Iyo wal xisaaba xisaabka ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas weeye markaas. Maxaa yeele xisaabka waxa weeye cadadkiisa lama ogaanayo haddii aan markaasi bilahaas aan markaasi waxa weeye aanan la ogeynin tiradooda. Waayahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanayaalka cadadkooda iyo wal xisaaba xisaabka. Maa khalaqa allaahu Ilaahay ma abuurin daalika kaas la soo sheegay. Waxaa la ishaaraya waxaa weeye qoraxdii iyo dayixi weeye iyo manaasisha ay maraayaan ilaa bilxaqi xaq mooye. Ilaahay dheedheel waxuma abuurin cabas, Ilaahay waa ka nasahan yahay wax kasta. Quraanshada ugu yarba Allaha ka dhigay makhluuqa Ilaahay wax kasta waxay ku fadhiyaan cilmi iyo xigmaday ku fadhiyaan. Yufasilu ama nufasilu xataa waa la akhriya, yufasilu laayaati aayadaha Ilaahay waa caddaynayaa, liqoomin qoom ayuuna u caddaynaya, qoonkaasoo yaclamuuna garanaya tadabburaaya. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina fi ikhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta. Maxaa yeele habeen iyo maalin ayaa tacaaqubaya oo waxay markaa isu khilaafaan tegidda iyo imaashada. Haddii waxa weeye habeen ou taga maalin imaahaysa, maalin hadday tagta habeenaa imaanaya. Ziyaadada iyo nuqsaanta oo mar waxa weeye habeenka ayaa nuqsaanaya, marna maalinta ayaa maaragtay nuqsaanaysa. Mid haddou nuqsaana midka kale ayaa ziyaadaya. Waxay markaa isku khilaafsan yihiin iftiinka iyo markaasi mugdiga isku khilaafsan yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ina fi ikhtilaafi leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta iskhilaafkooda iyo wamaakii khalaqallaahu alla uu abuuray fi samaawaati samaawaadka uu ku abuuray. Malaa'igtaa ka mida, qoraxdaa ka mida, dayaxaa ka mida, xidigahaa ka mida, wax fara badan oon lasoo koobi karin Ilaahay uu yaqaano subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaakii khalaqallaahu alla uu abuuray fi samaawaati samaawaadka uu ku abuuray iyo wal arli wa fil arli arlada uu ku abuuray, arladana xayawaanka lagu abuuray, buuraha, badaha, webiyaasha, geedaha, wax kasta oo maaragtay laba soo koobi karo waxa arladaas lagu abuuray. Ayaguna waxa weeye waa wax aad iyo aad u tiro badan. Arlada waxa lagu abuuray waa saas, samaawaadka waxa lagu abuuray sidaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisay ku tusinaysaa. La aayaatin ow Ilaahay ina la aaya innada isinkeedii la aayaatinay aheeday. Jumladan kaleentoodna markaasi oo israac jumlooyinkaasna khabarkay noqo laheeday. Wax saas maaragtay dhiba ma leh. La aayaatin aayado ayaa ku sugan oo Ilaahay dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati weeye. Adilooyin oo ku tusinaayo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ayaa ku sugan. Liqoomin qoonna ugu sugan, hadda cid walba may ugu sugan tahay laa, liqoomin qoomuu Ilaahay qoonkaasoo yattaquuna alla ka cabsanaayo. Qofaan Ilaahay ka cabsanaynin koonkaas adilada taalla ku cibro qaadan maayo. Digriga waxa loogu khasisaayo ayagaa ku intifaacayo. Maxaa yeele qofka mu'minka oo taqiga ah ayaa koonkaas Ilaahay abuuray waxa yaalla asagaa ku intifaacaya oo tadabburaaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa xasuusanaya. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markii adilooyinkaas laga soo warramay, Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayna oo war hadduu raali noqday bilxayaati nolosha addunyaa oo dhow aakhira beddelkeeda ku raali noqday, wadma anuu bihaa ku xasilay oo qalbiga siiyey maaragtay adduunyada, iyo waladiina kuwa hum ayagu can aayaatinaa aayaadkayna gaafiluuna kuwa halmaansan ah, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sidaasa ma'waahum hoyadkoodu annaaru naarta weeye, bimaakii sababkiisa ayayna naarta ugu hoya doonaan kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbadow dha Ilaahay. Maxaa yeelay intaasoo adilaa marka la soo oogay cidda aan waxba ku dheefaynin Ilaahay sidaan uu leeyahay. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynow dha Ilaahay alla liqaa'anaa la kulankayna, inay bacsi qiyaamo ina soo bixinna aanu xisaabayno arrintaas markaasi waxa weeye aan rajaynayn ambaan ka cabsanayn. Rajahan khawfna waa lagu fasiraa, maxaa yeele qofka mu'minka ahu qiyaamo in la soo bixiyo oo la xisaabo ayuu ka cabsanayaa. Laa yarjuuna liqaa'ana ayuu dha Ilaahay, oo warradluu ku raali noqday bilxayaati nolosha addunya oo dhow aakhiradii beddelkeed. Waxay isaga jeedaa dadka waxaa weeye badankoodu waxay raalli ku noqdeen adduunyay raalli ku noqdeen, cid aakhire isu sheegaysaba ma jirto amba warba ka haysaba. Haddana Ilaahay wadma anuu biha haddana ku xasilowdha Ilaahay. Hadda adduunyadaa lagu xasilay ayadaasaa laysi siiyey. Iyo waladiina kuwa hum ayagu waana isla ayagii hum ayagu can aayaatina aayaadkayna dalaa'ila qudratinaa wa waxdaaniyatinaa weeye gaafiluuna kuwa halmaansan ah oo markaasi nadariyad aan siinaynin. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ma'waahum hoyadkoodu annaaru naarta weeye, naar bay ahaanayaan bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeenow Ilaahay yagsibuuna kuwa kasbada. Kasabkoodaas baa u keenaya shirkiga iyo macaasida iyo waxa ay ku dhex jiraan oo saas ay ku gelayaan. Qoladaas waa qoladaas. Qolada cagsigooda sida Ilaahay kitaabkiisa ku dureystaa waxay tahay dadka xuxun iyo ma'aalkooda markii laga warramo, waxaa laga warramaa dadka wanaagsan iyo ma'aalkooda laga warramaa, maaragtay meeshay u laabanayaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban yahdiihim waa hanuuninayaa rabbuhum rabbigoodu biiimaanihim iimaankooduu ku hanuuninayaa. Rumaynta Ilaahay ay rumeeyeen sababkeeda ayaa Alla ku hanuuninayaa, alla rusushiisa ay rumeeyeen iyo acmaasha saalixada oo ay sameeyeen. Marka iimaanka iyo camalka saalixa laba sabab weeye oo markaasi qofka gaarsiinaya daaru sacaada, gaarsiinaya daarta liibaanta. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban, acmaasha suusuuban. Ama waxaa laga wadaa haddii iimaan la sheegay camal saalixa la sheegay, waxaa weeye iimaanku markaasuu kaamil yahay. Saas weeye. Marka wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha suusuuban yahdiihim waa hanuuninayaa rabbuhum rabbigoodu biiimaanihim iimaankooduu ku hanuuninayaa. Ilaahay wuxuu u samaynaa nuur oo markaasi maalinta qiyaame ay ku hanuunaana layidhi. Maxaa yeelay Ilaahay waa tow dhahay yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, waa tow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa nuur maalinta qiyaame siraadka ay ku marayaana layidhi. Ama adduunkan baa Ilaahay qalbigooda nuurinayaa, markaasay wixii wanaagsanay ku hanuunayaanna waa la yidhaahdaa. Acmaasha saalixada haddii la yidhaahdo qiyaamo ayaa loo iftiinayaa, camalka saalixa ayaa loo suurayahaa layidhi. Suurad wanaagsan markay qubuuraha ka soo baxayaan, markaasaa camalka saalixa saaxiibkiisa wuxuu leeyahay kuntu usiruka fi dunyaa, adduunyada waa ku soo jeedi jiray, wa udcibuka fiiha waa kugu dhibi jiray, farkab calaa dahrii dhabarkayga kor. Xadiis nabigu saas ku fasiraa jirta aayaddatan oo Ilaahay markaas rasuulku wuxuu u akhriyey wanaxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Dadka mutaqiinta ayaanu soo kulmay iyagoo wufuudahoo gaadiid saaran. Kaafirku kuma jiro, asaga maalinta qiyaama asoo indhalla ayaa la soo keenayaa, maqsuudkiisa aan ku hanuunaynin, camalkiisi sayi ahay ayaa u imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay kunta mutaladidan bii fi dunya, adduunyada wax badan igu raaxaysa, dadkan tumahaayo weye, dadka hadda tumahaayo dhahaya tamash aan ku jirnaa leh, wuxoodii waa hormarsadeen. Marka fa anaa arkabuka alyooma, maanta anaa dusha kaa fuulaaya. Taasna wuxuu nabigu ku fasiray wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saaa maa yaziruun. Waataan kusoo mari jirnay maaragtay suurat alancaam. Way imaanayaan ayagoo dibbigoodii dhabarka uu u saaran yahay. Marka saas weeye.
Markaasuu dhaha Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay yahdiihim rabbuhum biiimaanihim. Tajrii waxaa dureeraysow dhahay Allah haddana min taxtihim hoostooda, taxta ashjaarihim wa qusuurihim alanhaaru webiyaalo, fii jannaati naciimi nicmadii jannadeedii xaal ay ku sugan yihiin. Tajrii waxaa dureeraaya min taxtihim hoostoodow dha Ilaahay alanhaaru webiyaalo. Webiyaasha waa ku tegi doonaa afartaa ilahay qur-aan ku sheegay. Fii jannaati naciimi xaal ay ku sugan yihiin, jannaatu naciim ay ku sugan yihiin, basaatiinu tanacum weeye. Laakiin hadda waxaa lagu ishaarayaa jamiicul maaragtay, waxaa lagu ishaarow hayaa jamiicul maaragtay jannaad ayaa lagu ishaarow hayaa, jannooyinka dhammaantooda ayaa lagu ishaarowday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fii jannaati naciimi uu leeyahay, kuwaasaa laga wadaa. Macnaha waxaa weeye mu'miniinta oo caamiliinta oo camalka saalixa sameeyey rabbigoodu wuxuu gaarsiinayaa daaru karaamadiisa, meesha Ilaahay ku karaamaynaayo, maxalka ay ku liibaanayaan. Haddana waxa weeye webiyaal ayaa soconaya sar kasta maaragtay hoosteeda oy fiirsanayaan xagga amaakinta, sida hadda dadkan maaragtay webiyaasha iyo badaha iyo markaasi soo jeexdee saraha ku agdhisee fiiraaya, jannadii ay ka metelayaan, laakiin waxba u tari mayso meeshaas. Waxaa weeye camal saalixa haddaysan lahaynin, waxa weeye jannadoodii ay hormarsadeen, qiyaamo markaasi bedel waxaa u noqonaya inay Ilaahay naartiisa ay ku waaraan. Dacwaahum ow dha Ilaahay, dacwadoodow dha Ilaahay oo fiiha fi ljannati. Hadda dacwada meeshaan dalabkoodaa laga wadaa, marka ay dalbaayaan waxa ay ishtiheeyaan, ilaan maa tashtahiihi lanfusu wa taladul acyunu ayuu dhahay Ilaahay jannada ku sugane. Dacwaahum ow dha Ilaahay wacashadooda weeye markaasi fiihaa jannada dhexeeda ay wax wacanayaan, waxay wax ku wacanayaan subxaanaka allaahumma ay leeyihiin, subxaanaka ilaahu nasanaantay, allahuma ya Allah allaheenow. Macnaha waxaa laga wadaa dalabkoodu markay waxay ishtiheen dalbaayaan subxaanaka allaahuma ay dhahayaan, wax allaala waxay rabeena halkan soo roogsanaya. Marka kelimadan marka waxaa weeye calaamo oo markaas u dhaxaysa ahlu jannaha iyo maaragtay dadka u khidmaynaya waxay dalbaayaan. Markay agli rabaan masalanba waxay leeyihiin subxaanaka allaahuma. Markaasaa waxaa weeye khudamtoodii qilmaanti iyo waxay u keenayaan dacaam xeerooyin kala duwan oo mid walba markaasi mayl mayl lagu sii dhufta ay dhanta, oo markaasi halkii xeero 70,000 oo xeero ayaa sii dul saaran. Xeero kastana waxaa weeye markaasi sifa gaara oo dacaam ayaa saaran oo isshabahayni. Markay dacaamka faaruqaanna Ilaahayay ku mahadinayaan, waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ayay ku mahadinayaan. Waana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinada weeye. Muraadku waxaa weeye markaasi waxay ishtihaynayaan jannada, waxay jannada waxay ishtihaynayaan wixii shay wanaagsan adduunka ku ahaa jiray. Oo hadda la dhihi maayo nufuusta dadka faasiqiinta naftooda waxay ishtihaysaa liwaad iyo zino iyo waxaas. Ee marka waxay ishtiheen may helaan, laa, adduunyada wixii maxmuud ku ahay ayaa jannada lagu ishtiheeyaa, saasaa la leeyahay. Marka hadda jannada la ishtihey maayo wixii markaasi shahawaad shaydaaniye ahay, maxaa yeele waxaas mawdkiyaaba maaragtay ha Ilaahay subxaana uga gooyo weye, qalbigoodana kusoo dhici mayso, dabcigoodu xataa u iilan maayo. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salatu wasalaam xadiis waxau dhahay ahluljannati ya'kuluuna fiiha, ahlujannuhu jannada dhexdeeda way cunayaan, wayashrabuuna way cabayaan, walaa yadfuluuna candhuuf ma tufaayaan, walaa yabuuluuna ma kaadinayaan, walaa yataqawaduuna ma xaaraayaan, walaa ma xaakoonayaan. Markaasaa nabiga waxaa la weydiiyey dacaamka ay cunaayaan see noqonaya haddii dacaam la cuno waxaasaa imaa jiree. Nabigu calayhi salatu wasalaam daaca ayuu uga dhammaanaya iyo dhidiidow dhahay, jushaa'un wa rashxun ka rashxi lmiski, oo haddana waxaa weye miskiga carabtiisa oo kale tasbiixaa lagu ilhaaminaya ee taxmiid sida neefta loogu ilhaamiyo. Subxaanaka allaahuma weeye. Wa taxiyatuhum salaamtoodow dha Ilaahay jannada dhexeeda isku salaamayaan, wa taxiyatuhum salaamtooda oo fiiha fi ljannati jannada dhexeeda ahaatay salaamun salaam weye, waa salaam, salaamtii islaamkii isku salaamaya. Wa aakhiru dacwaahum dacwadooda midda ugu dambaysane an alxamdu lilaahi weeye, xamdi Ilaahay u sugnaaday allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadkii milkii ahaa. Oo markay dhammaystaan waxa ay dalbadeen ayaa waxa weeye waxaa ugu dambeeya dacwadooda. Wa aakhiru dacwaahum dacwadooda tan ugu dambaysana waxaa weeye u dhah Ilaahay an alxamdu lilaah, antaan mufasiro waayo, xamdi Ilaahay u sugnaaday allihii rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiina makhluuqaadkii milkii ahay. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.